Karagala waana dabaaldegaynaa. Anagu jiiddi baan ku dagaalamaynaa, tanna waan ku codeynaynaa, tanna waan ku dagaalamaynaa. Guul, guul, ciidamada SSB, guul.
Tani waa codka, waa farta, waa lagu kala baxayaa, waa Maxamuud Xaashi iyo Waddani. Tanna waxa weeye, tanna waxa weeye, tanna waa qaranka, tanna waa qaranka. Qarankaan ku difaacaynaa, qarankaannu ku difaacaynaa, jiddaannu u tegaynaa, xooggaannu u huraynaa, xuniyahaannu u huraynaa. Guul Somaliland!
Guul baan idiin rajaynayaa reerka dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Maanta waa maalinteennii, si sharaf laynu ku dabaaldegaynaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay dajiidda horena dagaalka waanu ka gelaynaa, farna waanu ku codaynaynaa, taana waanu ku dagaalanaa. Ninkii dhiig low dhaqaaq baan leeyahay maanta.
Kaa maxaad u rajaynaysaa?
Guul baan u rajaynaya, isagoo xusbiya rajaynaya, Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne yahay.
Maanta dareenkayga xagga laguma soo koobi karo. Kaa waxaan leenahay jiro joog, waddanka isbedel door buu rabaa. Kulmiya ma jiro, uu rabaa, waddanka isbedel door soo dhaqaan leenahay, Waddani baan rabnaa. Waxaanu halkan u jooganaa isbahaysigu inuu guulaysto, ina Xaashaa guulaysto, Maxamuud jookarka siyaasadda ha guulaysto abtigay.
Aad waxaan ugu hambalyanayaa shacabka dhammaantood isugu yimi halkan, annagoo aad iyo aad dareenkaga muujinaynaa. Waxaanu u bogaadin.
Kaah maxaad u rajaynaysaa?
Kaah guul baan u rajaynaya dhammaan. Waxaa hadda shacabka isugu soo baxay waa guul weey, waana xisbiga ugu faca weyn ee insha Allah rajayna soo baxo, insha Allahu tacaala.
Dareenkaygu saaka u kacsany 100%. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waddanku waxaan leenahay waa Kaah u dhaqaaqay saaka, loona baqan maayo dee, wuuna soo baxayaa. Marka waxaan leenahay ha u baqanna, Kaah wayna soo baxaysaa.
Magacayga waxa la yidhaha Asad Jaamac Wey. Dareenkaygu maanta aad lama soo koobi karo farxaddayda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa Kaah, waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, ha guulaysato. Codkana waa xagga yaga. Guul baan u rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim. Haye.
Aye, Siraad Hayba Siciid baa la yidhaahaa. Waxaan u rajaynayaa toddobada urur, saddexdii hore maaha, toddobada urur inuu maanta Maxamuud Xaashi ku jiro inuu ugu sarreeyo, inuu soo baxo, inuu ina daadaheeyo, inuu guusha aynu helno, inuu inoo taliyo. Isla dambe waan arab laaye inuu madaxweyne noqdo, kaasaan u rajaynaya. Ilaahay baan ugu baryayaa, aamiin dhaha. Ilaahay baan ugu baryaya, Ilaahay baan u baryaya, Ilaahay baan u baryaya ururka toddobada inuu u horreeyo, inuu u sarreeyo, inuu inoo taliyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim aan ra'yigayga ku hadlaya iyo hubbigayga maanta annagoo kusoo dhaweynay Maxamuud Xaashi beerta xorriyadda. Waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto, inuu kii helo helo, inuu kii guulaysto noqdo, inuu kii helo noqdo, inuunu liicliicin insha Allah bismillaahi kariim. Waanuu ducaynaynaa.
Saaka 5tii baanu soo kacnay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan soo raaco ururkayga Maxamuud Xaashi ka ah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul baan sugaynaa insha Allah, bismillaahi kariim. U baqan mayne, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Farta waa farta.
Dareenkayga walaahi maanta lama soo koobi karo. Gudoomiyahayga Maxamuud Xaashi guul baan u rajeynayaa, xisbiga ayaga ka ahna guul baan u rajeynaya insha Allah. Waa inooyo maalinta codka insha Allah, bismillahi kariim.